Waxaan leeyahay Xirsi isagana la baasmareeyo, ina Kahina la baasmareeyo, meeshaa la isku celceliyo oo celceliska miyaan waalanayso aniga soo taagan. Habar Jecla hadday noqoto heerka ugu facaa weyn baan ahaa oo Xaashi iyo ina Kahay ka soo jeedaan. Wallaahi shaarubaha dhulka ugu xidhayaa, codkana anaa layga helaa baan kuri, Kulmiyana anaa soo saara.
Waxaa la doonayaa ina meesha marka Wadani, xusbiga Wadani markuu taga meesha, kuwan kalena hawada loo diru baa la doonayaa. Eeg, waa siyaasad kale waxani.
Dee ina Xaashina la yidhaahdo codba hadhow laguma hayo, fahan.
Taasaa la doonayaa, waa eeg, siyaasad fog waxan weeyaan, siyaasad fog.
Hadhowtana Xaashina markuu dhaco ee berri haddana ay shantan fadhiyaan, shanta dambana ay ku tartamaan, ay yidhaahdaan qalqalabiyada golaha dhexo dhan baa Garxajis leeyahay, la yidhaahdo shanta dambana waan u tartamaynaa. Habar Jeclana sifir sifir ay taagan tahay.
Taasun baa la rabaa. Taasun baa la wadaa, odayaasha kuma fiirsan be.
Dee ma odayaal bahayn afar cadaqaato oo halka taagan bahayn, afarta cadaqaatana suma wallahi inaan jabal ka dhacayn baan kuuri.
Wallahi xalay dadku way yaabeen wallahi.
Weli yaa isgaadhay annaga waa isku kaaya direenun, way isku kaaya direenun, haddan bay annaga inoo macaaneeyeen.
Ya. Eeg, waxaa la doonayaa un nimankan Habar Jecel si daaqada looga saari lahaa unbaa la rabaa.
In la kala burburiyo, in laga dhigo sida Garxajisoo kale, laba urur urur ay yeeshaan, la burburiyo, yaga la iska hor keeno, la coloobo, waxaasaa laga shaqeeyey.
Iminka maalintii dhawada Cira uu joogay baashi meeshii maxay soo sheeg cayna meeshii uu joogay caynabay hortahay Ood Weyne, Ood Weyne de muxuu soo kii warkiisa cadaystayba.
Ood weyne. Ururka iyo codka ururka iyo codka xusbigaba wuxuu yidhi Wadani baa siinaysaa. Halkuu Xaashi ka soo galay markaa?
Markaa De markaasaa isku hadlayn la markaa.
Soo qabta qofkaasoo wadnaha nacadaysa.
Markaasaa isku hadlayn leh.
Waar weligii buuna iga sii jiidayn baan kuri weligii.
Habar Jeclo waa qiimala ku jabay sanadku way ku jabaysa weeyaane.
Fartan Maya, fartan anaa iskale laandheero bannaan degay baan ahay wallahi, shaaro baan ugu xidhaya dadka abitulcilmiga inaan habeena inaan ka diga rogto ka guuro Kulmiye nafa waa gacantaasaan tima lahayn.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Ma la wacan yahay?
Khayr.
In adeeray macaanay, dee innagu haddaynu nahay Habar Jeclo, beelweyntaa Habar Jeclo, dadkaa xalay toola hadlay dad innagayna matala maaha. Magaca Habar Jeclona kumay hadal. Waxay ku hadleen magac ayagu ay caadifada ka dhex doonayeen.
Samsamey. Samsamey.
Xabiibtii.
Soo dhawow habari.
Waan dhawe, waan dhawe habar yar. Maxay ahaaday nimankaas dee xalay toola hadlay? Niman Habar Jeclo matala maaha, niman Habar Jeclo quseeya maaha, masnabka Habar Jeclana kuma fadhiyaan, ma garataa? Habar Jeclana caqliga ma gelayso inta la baabi'iyo xusbiyadeeda ayay daba fadhiisanayaan Wadani.
Aada weyn, aada weyn.
Taa ha ku riyoonina baan leeyahay.
Aada weyn.
Habar Jeclo hantideeda waa la yaqaanaa.
Aada weyn.
Haddii laga tagi waayo Kaahna waa la soo saaraya, Kulmiyana waa la soo saaraya.
Waa maguurto.
Waa inay ka baxaan hawada xusbiga Wadani, waa inuu hawada ka baxaa.
Samsamay habar, fariin dheer baan ku farayaa horta habar yar, waqtigaa ku wacnaado, waan ku soo dhaweynayaa. Ra'yi fiicanna waad soo jeedisay. Wax gool lagu qaado habar yar waynu ka weynahay, wax afar nin oo cadda guda dhegta kugu sheegana waynu ka weynahay. Habar Jeclo markay Habar Jeclo tahay shir loo qabanayo geed bay tegi jirtay, Garadag baa lagu sii jiray, mud biluu socon jiray shirkeedu, madax iyo majo way isugu iman jireen, waayeel iyo waxgarad, qurba joog iyo qolqol joog. Afar nin oo la yidhi nabadayn baanu wadnaa oo geed hoostii tegay oo maxaan ku cadda gudiyo 10 Garxajisa dhex fadhiisatay. Horta Habar Jeclo taasi saamayn dhexdeeda kuma leh, mana matelaan.
Waxaan la yaabay habaryarayaan kaa dhex galo.
Waxaan se sheegayaa.
Waxaan la yaabay in yar isu habar, waxaan la yaabay shir aan Habar Jecla u midaysnayn. Eeg, shirka Habar Jecla u midaysan tahay waxa la idhaahdo xusbi wuu ka reeban yahay.
Aada weyn.
Siyaasi oo dhan halkaasaa lagu reebaa.
Aada weyn.
Marka Habar Jecla danteeda iyo aayaheeda ka tashato, xusbiga ay ka qalmi weydana, dee nina hantidiisa kama guro. Habar Jecla Kulmiyay leedahaa.
Aada weyn.
Anu waxaan la yaabay haddaanu nahay beesha Habar Jeclo, war beesha Habar Jeclo inuu dheel qaado maaha dee, maxaa qaldan?
Guri hoostii hudheelku maka weyn, guriga hoostii nusbalood wuxuu qaado, waxaan ku leeyahay wax uu qaado jiingadii Habar Jeclo way ka weyntaa, wayna ka fac ballaadhan taha.
Iminka waxaan ku yidhi, iminka waxaa lagu siyaasadaynayaa xusbiga UCID baanu meesha ka saarinaya, Maxamuud Xaashi baanu gelinaya, taasaa lagu siyaasadaynayaa.
Oo ma gelin karaan horta? Horta ma gelayaabaa ka horeysa.
Ururo kalaa meesha la tartamaya. Ururo kalaa meesha la tartamaya, muu geli karaa qofku de?
Waryaa dee horta wax caqliga galaa lagu hadlaa walaalo.
Aada weyn.
Iyo inta meesha fadhidayba waa huwan, waa in dadka huwanta ah ee la ololeeya xisbiga Wadani iyo Cabdirasaaq Khaliif. Ma fahantay?
Aada weyn, aada weyn.
Buur Madowna, Buur Madowna dalka iyo dalka waxaa soo geliyay Faysal Cali Waraabe. Faysal baa soo qaaday oo yidhi maanta ha la soo daayo. Faysalna xaar buu ugu fooldhaqaan.
Aada weyn.
Markaa Habar Jeclo dad go' lagu qaado way ka ufac weyn tahay. Halyeeyadii baa jooga, maxay hayday, geesiyadii baa jooga, waxaa jooga garaadadii baa, salaadiintii Habar Jeclaa joogta, ugaasyadii baa jooga. Waxaan leeyahay waa xalay daa durbaan baa la tuntay, baxdhe dambe Wadani Wadani. War hariyoonina male reer Wadani ow toosa. Wallaahi baynan cod ka sii jiidan Habar Jeclo.
Xalay waa laga xalay waa laga seexan waayey.
Runa la isu sheego, war dacwada cidima siyaasadaysa, iyadaa wax siyaasadaysa. Mayla socotaa?
Aada weyn.
Habar Jeclo cidima siyaasadayn karto. Ani waxaan dhegaystay Caddo Gudoole markaynu maanta Ciro soo saarno, berrina nin Cidagalaabaa ku xiga. Waxaan dhegaystay isagoo leh labada codba waxaa siisaan xisbiga Wadani. Warkahyaa wuxuu hayaa.
Dee codka ciida gale ee Samsamay laguu sheegaya habreeradaa ku haystee waa Buubaa ninka la dhaho Fahan oo ku shubtay Wadani.
Dahaa.
Waa Buubaa de, waa ina Buubaa.
Waa ina Buubaa.
Markaa waxaa leeyahay beelweynta Qarxajisniya oo isdabara, annaguna waanu isdabarana, waanu isku filannahay. Xusbiyada yada annaga kala shaanqaysanayna. Weligayaba laba xusbi baan isdaba keenaa, labada xusbina waa la yaqaanaa ninka qaata maxay hayde codka inta ugu badan. Waxaan leeyahay war hantida Habar Jeclo waa xisbiga Kulmiye, ninkii riyoonayo.
Waa xusba Kulmiye, FIFA Kulmiye wey.
Imika qoladan xisbiga Wadani ninkii la soo halgamay, Ninkii la soo halgamayna inay daaqada laga saaraa la doonaya qoladan Wadani.
FIFA Kulmiye.
Waryaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa inaad ninaan kuu
Walaala, run marka la isu sheego, Habar Yoonis ma maanta doqonnimada sheegayaan baa inagu soo baxday. Waa kuna Habar Jeclay, waali waan idinku ogeyne, ma doqonnimaa ku darsateen? Ma doqonnimadii baa inagu soo baxday?
Tii waa soo socota.
Ilaa waa yaaban.
War harriyoonina baan leeyahay, haddii lagu adkaysto oo ay nimankaasi ku adkaystaan xisbiga Wadan inay raacaan, wallaahi baana doorasha dhacayna, bilaahi talaahi deegaan Habar Jecla la keenin, Habar Jecla damsi siinaysa.
Taasaan hooyaa walle.
Caqligal baa mayna walaalaana ninba hantidiisa ka taga.
Nefa nefa nefa. Samsamay kadaanta ku darso. Samsamay habreedaa ku haysta imika deegaankaynu ka soo jeedna maaragta.
Haa.
Hal wadani ayaan laga furin baa layidhi, hal xusbi oo wadani leeyahay ayaan laga furin.
De maba dhacaysaba, macquulba maaha.
Ay suurtagal u tahay wallay ka diya bilayo ton.
Waxaa Ilaahay ugu ballan qaaday deegaankan dego gurigan ku arko xisbiga Wadan inaan gubada gubada.
Samsamay, kaabaynka sanadka ma galasid.
Haddii hadda markii hore wallaahi hawlahaygaa iska badnaay oo dab adiga warkayga og habase ahaatee, haddii ay ka maarmi weydo wallaahi waa gelaya iyo bilaahi talaa waa buufinaya cayayaanka.
Xaafadaha kacdoon baa ka bilaabmay. Xisbi kasta wadan leeyahay jexjexa oo kulmiisa kula jiray.
Huwantii Habar Jeclo ku faraxsan maanta farxadda ka dhacaysa waad yaabaysaa.
Meesha lagu balaasay ilaa Octoobar inta ka dhexla guryihii Wadani waa laga safeeyey, soo ma ogid? Xalaya habeen laga safeeyey, xalaya habeen hore.
Maanta. Baga baga inta ku hadhay arad ka joog, inta arad ka joogtana waa ka safaynana, wallaahi buna ka taagnaanayn baa kuri.
Waynu ka saarana, waynu ka saarana. Yaha.
Xaaraan bay ka
Waynu ka buufinana habaryo.